Maalqabeenka mayalka adag ee madaxweynaha dalkani Maraykanka ayaa waxa uu aaminsan yahay, in badanna uu ku celceliyey, in dadka soo galootiga ku ah dalkani Maraykanka ay yihiin kuwa aanan shaqaysanin. Natiijo ahaana shacabka dalkani Maraykanka ayaa aaminay in dadka Soomaalida ahee Maraykanka joogo ay yihiin kuwa ku nool cayrta. Si kastaba, goorta aad daawato barnaamijkan oo kooban ayaa waxaa wax badan iska bedeli doona aragtida aad ka qabto dadka Soomaalida ah ee ku nool qurbaha, gaar ahaan kuwa ku nool dalkani Maraykanka.
Dhalinyaro Soomaaliya kuna nool gobolka Minnesota ayaa 9 sano ka hor heer hoose kasoo bilowday yegleelidda shirkadda Interstate Road Runner. Ganacsigani waa gaadiidka ama baabuurta waaweyn oo xambaara baabuurta yaryar. Midkiiba 9 baabuur ayuu xambaari karaa mar qura, waxayna u kala gudbiyaan gobollada dalkan Maraykanka. Dhismahan weyn ee aad aragtaan waa xarunta ganacsiga shirkaddan. Dhismahani waxa uu ka kooban yahay xafiisyo lagu shaqeeyo, xerada baabuurta la dhigo, xarun weyn oo bannaan oo lagu kala rogo, iyo garaash lagu hagaajiyo koodii hallaaba. Xaruntani waxaa u soo shaqo taga 35 qof. Gawaarida waaweyn waa 22 gaari, kuwa yaryar ee lagu shaqeeyana waa intoo kale. Dhallinyaradani waxa ay ku guulaysteen in ganacsigoodu si deg dega u koro marka laga eego dhanka dakhliga, shaqaalaha iyo raasamaalkaba. Haddaba warbixintan waxaan diiradda ku saaraynaa horumarka dhaqaalaha iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed. Dhaqaalayahan Maxamed Cumar oo ah la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee shirkaddan Interstate Road Runner ayaan ugu horreyntii weydiiyey su-aashan oo ah:
Maxay ayay dadkan iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ganacsigoodu uu ku guulaystay ama maxaa u sahlay inay heerkan gaaraan?
Qof kasta ee business aas-aasaya, ama qofka ha ahaado ama group dad isu yimid ha ahaadaan, waxay u baahan yihiin inay businesska fahamsan yihiin, khibradna u leeyihiin. Dhallinyaradan isu timid waa dad is-yaqaanay, wada shaqayn jiray. Marka horta aqoonta iyo wada shaqaynta iyo isu tanaasulka ayaa u fududeeyey inay businesskan abaabulaan, ay ku dadaalaan.
Askumidda ganacsigan ayaa ku bilowday hal xafiis oo yar ah, kaasoo ku yaalay koonfurta magaalada Minneapolis. Xasan Bare Buluf oo ka mid ah aasaasayaasha shirkaddan ayaa faahfaahinaya sidii uu ganacsigani ku bilowday.
Ganacsigan bishii sagaalaad 2009-kii wuxuu ka bilowday buildingka African Development Center ee ku yaala Cedar basementigiisa, qol yar oo hal kursi iyo hal miis yaalo oo meel kursi labaad la dhigo uun ku oolin.
Cabdilcasiis Bare Buluf oo isna ka mid ah aasaasayaasha shirkaddan ayaa horay uga soo shaqeeyey muddo 5 sano ah ganacsi kale oo caynkaana, waxa uuna noqday shakhsiga ugu muddada dheer ee shirkadaasi kale la soo shaqeeyey. Cabdilcasiis waxa uu shirkadaasi ka soo qaatay fikradda, khibradda iyo qaabka loo horumariyo ganacsiyada noocaana, waana kan isaga oo ka warramaya.
Maalin maalmaha kamid ah waxaan ku arkay kambanigan oo degan Clearwater, Minnesota, oo baabuurta qaada. So interest baan ku noqday, nimankii baan u tegey, su-aalahan weydweydiiyey. Waxay dhaheen annagaa ku bareena. 2005kii bay ahayd. Waxaan u shaqeynayay 5 years. Marka baabuurka ugu horeyn iyo kaan ka gatay. Nimanka nimadad waxaa ahaayeen da-weyn, waxay rabaan inay businesskii ka baxaan. So aniyo niman kale oo Soomaaliya aan weli meesha isla leenahay baa isla aasaasnay kambanigan.
Kadib markii ganacsatadan ay dareemeen in ganacsigooda uu korayo, ayay go'aansadeen inay ka guuraan xafiiskii yaraa ee ku yaalay koonfurta magaalada Minneapolis. Sidaas daraaddeed ayay go'aansadeen inay u guuraan meel waasaca iyo magaalo kale kana shiidaad yar magaalada weyn ee Minneapolis. Waxaa inoo sharaxaya Cumar Jaamac oo ka mid ah milkiilayaasha shirkaddan.
Dhibaatooyinka ugu weyn waxay ahayd na haysatay gawaarida meel aan dhigna ma haysanin. Laamiga wadada haddii la dhigo, 72 hours waa booliisa ku daba taagan, tigidaa lagu saarayaa. Waxaan qaadnana waa gawaari dad leeyahay, marka mas-uuliyad kale baa dusha naga saarneed. Buildingkan waxaan meeshaan Chanhassen waxaa deganaan jiray City of Chanhassen, oo meesha ay kuwa barafka xaaqo iyo public workskooda ay ku suubiyaan. Markii aan rabnay inaan gadano de waxaana lagu xiray ilaa lacag aada u badan oo 10% down iyo waxyaalahaasana lagu xiray. Markaasaan waxaan hor tagnay city managerkii, aan u tagnay, aan la hadalnay, aan dhahnay qorshahan aan rabnaa, meeshaan inaan niga gadanaan rabnaa, Waxaan haynana intaan waaye, inta kalena waa bixinaynaa.
Intaasi kuma aysan ekayn ee dhallinyaradani waxa ay bilaabeen inay ururiyaan oo isu keenaan darawallo Soomaaliya, kuwaasoo xilligaas aad u yaraa.
Dabcan shirkaddan, Cabdilcasiis, xilligii ay bilaabatay ma jirin darawallo Soomaaliyeed oo badan. Sidee bay idinku suura gashay inaad isu keentaan darawallo Soomaaliyeed, shirkaddanna aad kusii horumarisaan meesha hoose aad kasoo bilowday oo ay ku gaadho iminka heerkani?
Horta darawalada qof kasta saan waxbaa wada. Qof waxaa wada paychecka, lacag badanaa rabnaa. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan rabaa inaan gurigeyga every week imaado. Anaga inta waa haynaa. Taas waa horta darawalada meesha joogaan u imaadeen. Qof kastana ma ku imaanayo wax gooniyu rabay. Shaqadan shaqa lacag badan waay marka loo fiiriyo dry vanka iyo reeferka. Ta saddexaad, homekiisa waa every week. Qofka ugu dheer wuxuu maqnaadaa 8 beri. Qofka Minneapolis ka tago meel kale ma aado, uu soo noqdaa California come back. Saddexdaas arrimood meesha aan ku haynaa darawalada ku jeclaysteen. Laakiin meesha waxaa ku jira xarig xiristiisii, baabuurta saargareynteedii, in baabuurtii heightkooda la level gareeyo, weightkii, dejistii, customerada lala deal garanayo. Qof kasta individual ba la deal garanaysaa, ma jiro sidii aad warehouse tegayso aad kasoo qaadayso ma aha.
Ganacsatadan ku midowday Interstate Road Runner ganacsigoodu waa uu ka duwan yahay ganacsiyada badan ee Soomaalidu ay isaga daydaan, waana arrinta ay aaminsan yihiin inay sabab u tahay guusha iyo heerka ay gaareen.
Maxamed, ganacsato badan oo Soomaaliya ayaa dadaal ugu jiro si ganacsigooda uu u taabageli lahaa. Maxaa la doonayaa in ay ku horumariyaan ganacsigooda si ganacsigooda uu u guuleysto?
Dadka inta badan waxay u malayaan markay rabaan inay ganacsi abuuraan inay loo baahan yahay inay haystaan lacagta oo dhan ama jawaabaha oo dhan. Macnaha waxaa ka wadaa kambaniga haddii u baahan yahay in lagu aasaaso 100,000, inuu dadku inta badan waxay aaminsan yihiin 100,000 horta inay isu keenaan si kambani ay u aasaasaan. Taas waa arrin khaldan. Dhalinyaradani sida kaaga muuqata adigaba waxay suubin jireen ama ay suubiyaan ilaa hadda, wax allaale waxay u baahan yihiin balaan bay u dejistaan, qorshe u dejistaan, wayna ka shaqeeyaan ayagiyo kambanigii sii aas-aasay ama hawshii ku guda jira. Taas ayaana badanaa kula talinaa dadka raba inay abuuraan kambani inayna ku mashquulin kambaniga magaca loo bixinayo iyo lacagtii kambaniga uu ku shaqayn lahaa oo dhan oo hal mar laysu keeno. Qofka waxaa loo baahan yahay waxyaaba waxaa jira la yidhahdo entrepreneurshipka marka laga hadlayo la yidhahdo fail fast, macnaha khasaar ama guuldarayso dhaqso. Macnaha looma baahno qofka inuu waqti badan iyo lacag badan intuu isu keeno haddana ay ka burburto. Haddii ay isu keentid ay burburto, waa ka baranaysaa, casharaa kaaga baxaya, kuwaasaa markaa isku daysaa inaad kaga faa'iidaysatid second timeka ama third timeka.
Haddaba waxaa la isweydiin karaa arrimaha muhiimka ah oo looga baahan yahay ciddii doonaysa inay ganacsigooda ku guulaystaan.
Ganacsatada yaryarka horta alaaba haddii aan ka hadlo communityganaga, waxaa dhibaatooyinka qabsada waxaa ka mid ah markii ay kobcaan, ay gaaraan corporation ku socdaan, inta aysan gaarin shakhsiyaadka ganacsiga yaryar iskale ayagaa hawshooda wada qabsada. Markii ay kobac uu sameeyo ganacsigii, wuxuu u baahnaadaa dad khabiir u leh sida accountingka, administrationka iyo organizationka. Kuwa isku dayo inay wixii dhan isku sii wadaan sidii hore ay samayn jireen, deg deg bay ku dumaan.
Isku soo duubee, dhallinyaradan ganacsatada Soomaaliyeeda waxa ay tusaale la taaban karo u yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee danaysa ganacsiga iyo inay iyagu wax qabsadaan, dad kalena wax taraan, waana tilmaam togan oo la tiigsan karo.
Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno hawada biidnillah, waa aniga oo Maxamuud Dulyadayn ah oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Barnaamijkanna dhinaca farsamada waxaa soo saaray Xuseen Fawzi iyo Fawzi Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.